War qoriga hoos igu dhig. Soco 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 soco. War halow soco waryaa hay. War halow soco, halow soco, halow soco, halow soco hay. War baabuurta hay hay. Gaadhaa gubanaya hay, gaadhiga gubtay, gaadhiga gubay.
Idinka arkaya waa dagaalkaa culus ee hadda ka socda Shangeed. Huwantii cagta ayaa la mariyey, dhimashadooda iyo dhaawaca huwantu way tira beeleen. Ciidamadii manadiga ahaa ee SSB ayaa saaka dabka u shidaya huwantii. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sax, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farogare muuqaalka noolay gareeya, noo sheer gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo ka socda hadda Shangeed. Ciidamadii maradiga SSB ee Habar Jeclo oo holcinaya, kabahana la dul maraya kooxihii huwanta iyo huwantii oo meydadkooga iyo dhaawacyadoodii ay saaka ay ku tira beeleen aagga iyo Shangeed ee laysku helay. Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan, dhaawacyadoodii iyo meydadkoogii huwantu way ka yaaceen. Dagaalkaasi shalay gelinkii dambe ayuu bilaabmay, ilaa xalay wuu socday, ilaa saakana wuu socdaa. Dee huwanta cagtaa la marinayaa, waa la babiinaya. Waxay huwantu ay doonaysay fadhiisimaha ay fadhido inay hore usoo guurto. Ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo iyo ciidamada halka ee ku sugan ee G36 ee Garxajisnaa yaa dhirbaaxooyin culus bay ku dhufteen, oo huwantu waxay doonaysay inay hore isku soo fidiso ee hore usoo guurto. Markii shalay toole gobolku dhacayay ayay ciidamada manadiga SSB ee halkaa geef wareegaya iyagoo soo caraabaya ayaa haddaba ay heleen. Waa laysku helay halkiibaa laysku qacan saaray, halkiibaa huwanta dhirbaaxooyin culus lagaga dhuftay. Meydadkooga iyo dhaawacyadooda huwantu de way ku tira beeleen. Raqdoodii kama yaacina, way sii qaateen. Intii yareed ay sii qaadan karayeen way sii qaateen, intii kalena ciidamada manadiga SSB ayaa soo qaaday. Saaka haddana laysku waabiriistay. Ballantu waxa weeyaan in Buuhoodle laga dhex qadeeyo huwaney. Huwaney, Buuhoodle waa in laga dhex qadeeyaa. Jabka idin gaadhayna yaa malayn maysaa. Marna way soo yaacayaan, marna way sii yaacayaan. Maxaad la sii yaacaysaa? Haddaad kolna sii yaacaysaan, kolna soo yaacaysaan, dee kala daaya. Islaamii yaraayee dibadda ee lacagaha lagaga cuncunayey waa kaa dagaal dhacay, waa nagaa dagaalamayna, lacag soo diray, dhaqaalo keenay. Hayaay Garaad Jaamac Garaad Caliyow, inamada yaryar ee dabka aad ku soo gurayso eed marna halka aad ku halaagayso magaalada Ceerigaabo, marna halkan Buuhoodle aad ku halaagayso, inamada yaryar eed soo halaagaysa haddaad joojin weydo ood ka dayn weydo dagaalka aad dabka aad maalin walba aad ku shubayso, aad ku gurayso, wallaahi kuwii hore halkay mareen unbay marayaan. Aakhiro meelaan ahayn wallaahi aan looga heesan, aakhiro ayaa looga heesayaa inamadaa yaryar ee waxay wataan one ticket, soo noqosho dambe male. Halkay kuwii hore mareen bay marayaan. Waddada kuwii hore la mariyey ayuunbaa la marinaya. Qaar la dilo, qaar maxabisaan loo qabto, qaar dhaawaca lagu waraysto. Waaba intaaba, wax kalaba wallaahi inaanay ahaynba. Dagaaladaas yaa dagaallo lagu hoobto ayaa dhici doona oo qacan baa lasi saari doona oo huwanta Buuhoodle iyo magaalada Laascanoodba waa lagu babin doonaa. Wallaahi waa laisbabin doonaa. Saraakiil badanna huwanta waa laga qabtay, maxaabiis badan baa laga haya. Weliba huwanta cagta ayaa saa loo mariyey, cagta ayaa la mariyey. Dee huwanta baroortooda iyo qayladhaantooda ka baxaysa malayn maysa. Wallaahi bilah huwantu siday u jabtay malayn maysa. Siday huwantu u jabtay weligeed umay jabin. War Habar Jeclo ku aragtay waa inkaar ku aragtay weeyaan. Nimankan Habar Jecla la idhaahdo Dhulbaantoo ilaahoo idinka qabta oo idinka celiya mooyaane, wallaahi shahaate idinka celin kara iyo bilaadan idinka qaban karo idinka celin kara oo haba yaraate ma jirto. Habar Jeclo maanta hub iyo saanad ciidan way haysataa. Habar Jeclo inay dhulballaarsi ay samaysatay rabtaa. Deegaanada Habar Jeclaba ma rabto deegaanadeeda inay difaacato. Waa kan Dhulbahanta daandaansi ka dayn lah. Habar Jeclo waxay rabtaa deegaano cusub hadda. Dhulbahanta Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali ya 13-ka garaad ee Dhulbaanto iyagoo xayiya markii awooyaasha dhulkoogii hore laga qaaday ayaa Habar Jeclana doonaysa kuwa hadda nool inay ka qaadato dhul kale, ay dhul kale ay ka qabsato.
Soo Dhulbahanta laguma taag waayin. War nabad baa naas la nuuga leh. Walaalayaalow, nabadda qaata. Oy Habar Jeclo intay baaqiyada nabada ay soo direen, ay garaadada beesha Dhulbaanta dhegtaa ka maqleen, ay dhegtaana ay ka sii daayeen, ayay iminka barooran doonaan miyaa? Hadhow tolo markaa la xasuuqo, afruush iyo afqoti waxaan la kala garanayn bay ku baryootami doonaan. Hadhow toole Dhulbaanta Habar Jeclaa na xasuuqday, Habar Jeclaa sidaana, Habar Jeclaa noocan nagu samaysay, hayaay noo soo gurmaday, noo soo yaaco, Daarood biraqow soo yaaco, hartigii yaraayo soo yaacay ayaa odhan doonaa. Iminka dagaalkaa magaalada Laascanood daaroodiisa moo dhan baa ayaa dabada ka riixaya oo dabada ay Dhulbaanta ay ku hayaan. Waxaad ka heshaan waxba hanaga siinina. Halkan waxaa wada socda Isaaqoo dhan meesha ma wada marayo, waa Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa meesha maraya. Labadaasoo dhinacooga dhulka la dhigana weligood noloshooda lama arag. Intay dagaal galeen dhinacooga dhulka la dhigay noloshooda lama arag. Habar Jeclo iyo Garxajis intay dagaal isku raaceen yaa oo lagaga guulaystay ama dib loo soo riixay ama la jebiyo, wallahi inaani jirin. Wax walba iyaga cagta marinaya, waa la xasuuqaya. Huwanta hadduunbuu kadabkiini baay, hadduunbuu gurigiini baay, huwaney huwaney, hadduunbuu wallaahi gurigiini baay. Hadda ballantu waxa weeyaan waa in yoocadii la tagaa. Somaliland waa lagu soo duulay. Somaliland maanta waxaa laga xun yahay jiritaankeeda. Somaliland waxaa laga xun yahay inay Somaliland noolaato. Somaliland yaa waa lagu soo duulay, Soomaaliyaa soo duushay, dalal badan baa ku soo duulay. Waxaa la doonayaa Somaliland sidii aqoonsiga yaa looga hor istaagi lahaa, lo odhan lahaa Somaliland dagaalaa ka qarxay oo Somaliland dagaalaa ka socda. Never give up. Taa adeer qarannimadayada iyo jiritaankayaga iyo aqoonsigayaga midna ma wiiqayso. Huwanta waa la babinaya, wixii soo raacaba wallaahi waa la maaruqaya, cagta hoosteeda ayaa la marinaya. Maanta adeer Somaliland waa qaran. Maanta meeqaamkay Somaliland taagan tahay waxaa la doonayaa meeqaam ka sii sareeya inuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sii gaarsiiyo. Ballanna waa kii ku qaaday yidhi daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fasax bay u haystaa. Wuu fasaxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu fasaxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadooda. Awal hore hadday ciidanka qaranka qacmaha la haystay, wallahi markaynaan qacmaha lahayn idinka arkaya, wallaahi bilaahi huwaney yaa magaalada Laascaanood baa laysku soo geli doonaa oo halkaas laysku wareysan doonaa. Halkan Buuhoodle nimankan Habar Jeclaa gelayey. Buuhoodle waa tuulo yar weeyaane, oo tuulo yarey Habar Jeclaa ka talisa weeyaan magaalada Buuhoodle. Waxaa tuulada yaraye magaalada Laascaanood halkaasaa layskugu iman doonaa, waa laysku wareysan doonaa, dhaawac ahaan baa laysku wareysan doonaa. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee hadda ka socda Shangeed iyo ciidamadii manadiga ee SSB ee Habar Jeclo oo kooxihii huwantahaa dab saaraya, cagtana marinaya oo babinaya ayaan idiin hayaa. Bal bilaa caleyk muuqaalkaas in yar ila daawada.
War qoriga hoos igu dhig. Saca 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 saca. War halow saca waaryaa hay. War halow saca, halow saca, halow saca, halow saca hay. War baabuurta hay hay. Gaadhaa gubanaya hay, gaadhiga gubtay, gaadhiga gubay.
Idinka arkaya waa dagaalkaa culus ee hadda ka socda Shangeed. Huwantii cagta ayaa la mariyey, dhimashadooda iyo dhaawaca huwantu way tira beelay. Ciidamadii manadiga ahaa ee SSB ayaa saaka dabka u shidaya huwantii. Huwanta bidhaantooda waxaa lagu sheegaya inay Buuhoodle isku aamini kari waayeenoo ay ka yaaceen Buuhoodle, u yaaceen xagga iyo magaalada Laascanood. Buuhoodlena waa laga qaxay, nimankii Axmed Garaadaha way qaxeen. Jabka gaadhaya huwanta maanta malay maysaan. Dagaalkii shalay bilaabmay ilaa maantadaas ayuu socdaa. Khasaaraha gaadhay huwanta malayn maysaan, khasaare aan yarayn baa gaadhay. Meydadkoogu way ka yaaceen, dhaawacyadoodii way ka yaaceen, raqdoodiina way qaadan kari waayeen huwantu, raqdoodii way qaadan kari waayeen. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, dagaaladii imka ugu dambeeyey huwanta ay gelaysay way jabaysay. Huwantu inay dagaalada ku jabtana waxaa keenay ninkii Cabdimadoobaha weli dhaawacii lagu geystay Galgal iyo Shangeedan maanta uu dagaalku ka socdo, dhaawacii lagugu geystay weli alaanka uu ka soo kaban lahaya Cabdimadoobe waanu jiibtaa. Huwantona taasaa keenaysa in dagaalada ay qaadaba ay ku jabto. Maxaabiis baa laga furtaba, Hadda maxaabiis baa laga furtay, waa la qanimiistay, iyagii dabkaa la saaray, cagtaa la mariyey, in yaacday, in la qabtay, in dhimatay, in dhaawaca ayaabaa laga dhigayba huwantii. War ballantu waxa weeyaan inaynu yoocadii tagno oo calankeenii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka babinno. Calankeenii inaynu ka babinno ayaa la rabaa. Haddaba magaaladii Laascaanood ahayd yaa huwanta khasaaraha iminka gaadhay waa khasaare aad iyo aad u badan weeyaan. War dagaalkaasi horta faa'iido ma leh, laakiinse Dhulbahanta isagaa deyn waaye. Mar waliba Dhulbahanta isagaa dagaalada gaadmada soo qaada iyo weerarada gaadmada. Intuu Dhulbahanta weerarada gaadmadaa soo qaadayana, intaas oo furmood oo dagaala oo jiida ayaa ku furan huwanta. Meel alle iyo meel ay ka dagaalanto, laba laba xabo oo tiknikaabay la carcararaysaa, kolba meel, kolba meel yar ay ku weeraraysaa. Marka la yar holciyo ay diiraan, inta nafla caaridkii way yaacdaa, dhabarkay jeedisaa. Haye, dhabarka ayay wallaahi caadi u jeedisaa oo waa la waaya meel alle iyo meel ay bidhaantooda ay marayaanba, meel ay marayaanba waa la waayaa huwanta. Hadhow tolana afruush iyo afqoti ayay ku ooyaan. Waxay Soomaalida waxay ku mahmaadaa: ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Afeef hore ma lahaanayaan, adkaysi dambena ma lahaanayaan. Oo intay xabadda bilaabaan ayay dhawaqa habar jeclana markay maqasho rasaastii ay baryaha kala garaacaysa Dhulbahanta. Waa kaa Dhulbahanta cabaadaya ee baroor afka furanaya. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.